Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Culimada aad baan idiin wada salaamayaa, maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda, wiilal iyo gabdhaba. Maantay kulankan bahda Machad Alixsaan waa kulan aan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala kulankeenna mid khayr inuu ka dhigo oo adduun iyo aakhiraba ina anfaca innaga iyo ummaddeennaba. Intaa kadib, odayaasha waaweyn ama islaamaha waaweyn markii lala sheekaysto waxay jecel yihiin taariikhdoodii iyo wixii ay ka shaqayn jireen inay kaaga warramaan bay jecel yihiin. Adiga waxa aad rabtay inay kaaga warramaan way ku adag tahay, laakiin iyaga waxa ay xiisaynayaan oo taariikhdii markay nashaadkii dhallinyarada ahayn ay ka shaqayn jireen inay ka sheekeeyaan bay aad u jecel yihiin. Marka ninkii geel lahaa iyo kii meherada haystay iyo kii dameere lahaa iyo kii dhagaxa, nin walba wuxuu ka shaqayn jiray iyo siyaasadkii galay iyo wuu jecel yahay inuu ka sheekeeyo. Anigu marka inta aan dacwada ku dhex jiray laba shaqo baa iigu xiiso badnaa, maadaama aan dadka waaweyn ka mid ahay. Labada iigu xiisaha badnaa oo aan ka shaqeeyey, mid waa meesha aan hadda jifada ka nahay oo macaahidda muddaan ka shaqeeyey 10 sano iyo ka badan ah. Marka machad iyo macallinkiis iyo maamulihiis iyo ardaygiis iyo waanba isaga farxa haddaan arko. Midda labaadna waxay ahayd, waxaan muddo ka shaqeeyey, Soomaali baan ahay, dadka Soomaaliyeed jirooyin badan baa ku dhaca, laakiin midka ay ama wada qabaan oo qof kastoo Soomaaliya ama uu la dhintay ama uu sakaraad la yahay ama aad u haya ama ugu yaraan fayruskii uu gaaray oo hadda lasoo qaqaban rabo, xanuun saasa ma garanaysaan? Ya xanuun dadkoo dhan intii dhimatay badankooduna u dhinteen, qaarna hadda la bukaan, oo dadka ka badbaadaya ay ka yar yihiin inta uu ku dhacay. Waa xanuun la yidhaahdo qabyaalad. Qabyaalad jiro kale oo aan saa u wadaagno oo bani aadanka ku dhacda oo qabyaaladda aan ahayn oo Soomaali wadaagta ma jirto. Soo xisaabta iyo lama sheego dhufsanayaro iyo annaga naloo ku dhigay iyo marka waa mid weyn iyo mid yar, dhufsanayaro iyo dhufsano weynaa nala dhihi jiray, soo maaha? Waxaa qaasim mushtarak baa la dhahaa, soo maaha? Yacni meesha laga wadaago sifada Soomaali wadaagto, deegaanadeeda kala duwan, qabiilooyinkeeda kala duwan, rag iyo dumar, yaryar iyo waaweyn, dal iyo dibad, madax iyo majo, culimo iyo caamo, halka xanuunoo aan wadaagno waa qabyaaladda oo aynu shirkadda ku nahay. Haddii layna yidhahdo shirkadda u shacabka badan ama xisbiga ugu shacabka badan waayo, waa xisbiga qabyaaladda. Marka xisbiga macaahiddu waa laangaab marka loo eego xisbiga qabyaaladda. Labadaa xisbi baan horta ka shaqeeyey. Marka labadaasaan taladayda iyo warkayga u badinaya haddii Alla idmo. Mid waa wax fiican oo aan idinku dhiirigelinayo oo idinku boorinayo oo aan talooyin saad uga faa'iidi lahayda wax ka sheegi karo. Midna waa wax xun oo saa uga carari lahaydeen, fira min almajduumi firaaraka min alasad, soomaan xadiiska, inaad sida bahalla ku cunaya uga carartid qabyaaladda aan jeclahay inaad ila fahamtaan. Marka intaas inta aan la gaarin, dhallinyaro, dadka diinta bartaa waa dad maqaam iyo darajo iyo xurmo iyo qiimo gaara leh weeye. Waa dad Laga filanayo cilmigaas oo Alla ka baq iyo caqiide saxan ku qotoma inay qaataan, cilmigaas oo uu ka dhasho camal saalix ah oo isugu jira camal daatiya oo adigu aad qabanaysid oo cibaado leh, shacaa'ir tacbudiya oo akhlaaqdaada iyo suluugaaga leh, iltisaamkaaga xalaasha iyo xaaraamta aad ilaalinaysid, iyo camal mutacadiya oo ummaddii aad u gudbinaysid, oo inaad cilmiga baraysid iyo inaad hanuuninaysid iyo qaladkooda inaad saxaysid iyo xumaantooda inaad joojinaysid iyo inaad weliba ku tarbiyaynaysid iyo weliba inaad howlgelinaysid oo ku hoggaaminaysid diintiisay ugu shaqayn lahaayeen. Marka wax weyn dalabatulcilmi maadaama aad tihiin, wax qiimo badan oo weyn baad haysataan oo dadka haysta ay aad u yar yihiin. Laakiin jiraa waxaan qabnaa halbeegga ama macaayiirta wax lagu cabbiro oo lagu kala eego maxaa qaali ah, maxaa raqiis ah, maxaa fiican, maxaa xun. Waxyaabaha lagu cabbiro baa laga yaabaa inay si nooga qaldamaan oo ay inala weyn tahay waxyaaba Ilaahay agtiisa aan macno ka lahayn, ama ay inala yar yihiin wax Ilaahay agtiisa wax weyn oo qiimala ka ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa isagoo asxaabtu qayb ka midii la fadhida soo agmaray. War ninkan ka warramuu yidhi. Waxay ahayd ninkan nin dadka taagta daran ducafada muslimiinta weeyaanoo haddii uu gabar soo doono horta la siin maayo, haddii uu cid ka ergeeyo u shafeecana laga aqbali maayo, haddii uu hadlana la dhegaysan maayo. Wuu iska aamusay. Dabadeed mid kalaa meesha soo maray, kana ka warramuu yidhi. Dee ninkan inuu cajab leeyahay bay sheegeen. Hadduu gabar doonana waa la siinayaa, hadduu ergeeyo oo cid u shafeecana waa laga shafeeca aqbalayaa, hadduu hadlana waa la dhegaysanayaa. Nabigu marka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dhulka muggiis oo kan oo kale ah ayuu ka khayr badan yahay. Kii hore aad lahaydeen waxba ma gooyo, kan dhulka oo dhan oo ka noociisa laga soo buuxshay kanaa ka khayr badan oo ka fiican. Waa hal nin oo dadka la liitay oo dhulkanoo dhan oo ninka kale oo qurux badana ah oo gabdhuhu jecel yihiin oo buuran oo cajabta leh oo dhulka laga soo buuxshay kanaa ka qiimo badan keligiis ah. Qisadii iyadana waxaad xusuusan tihiin dadkii hadlay iyaga oo dhashay, dadkii hadlay oo Nebi Ciise iyo ay ka mid ahaayeen. Waxaa ku jiray ninkii caabidka ahaa oo Jurayj la oran jiray oo ay loo sameeyo shirqoolka oo in la fitneeyo la damcay, diinta laga fitneeyo, oo naagta zaaniyaddaa loo soo diray oo uu diiday, oo dabadeed la yidhi waxa dhahdaa intay meelaha ka soo dhilaysatay oo ay uuraysatay baa la yaa kaa dhalay, say tiri Jurayj baa iga dhalay. Dadkiibaa ku soo duulay, waa tii sawmacadiisii laga burburiyey. War maxaa jira? Isagiina garaac lagu bilaabay. Maxaa jira? Waa adiga naagtaan ka dhalaalay, ilmahan ka dhalay. Ilmihii baa Ilaahay baa uun waafajiyee buu yidhi, inta wax ku muday, wiilow aabbahaa waayo. Nin xoola raaca oo raaci ah bay markii hore isu dhiibtay oo uureeyey. Ilmihii baa Ilaahay ka hadliyo, wuxuu yidhi raacigaa i dhalay. Ilaahay baa ka hadliyo ninka. Markaasay dhaheen dahab baan kaaga dhisaynaa. War may dhoobadaydii iiga dhisa. Ilaahay baa ka hadliyey. Xadiiskaas ee macruufka ah ayaa waxaa ku jirtay isagana qiso qayb noocan oo kale ah. Haa, haddaan xusuustay. Wuxuu ahaa haweenay ilmo nuujinaysa baa waxaa la soo agmariyey nin qurux badan oo faras qurxoon ku jooga, fuushan yacni.
Marka intay u bogtay islaantii, dumarku inta badan muuqaalada iyo cajaa'ibkay jecel yihiin, moogtahay, waxa maxaa ka hooseeya aada isuma weydiiyaan. Marka intay u bogtay waxay tidhi, "Ilaahu wiilkayga kaasoo kale iiga dhig." Ilmihiina markaa hooyuu naaska ka nuugaya. Intuu afka kala baxoo eegay buu wuxuu yidhi, "Ilaahow kaasoo kale ha iga dhigin." Ilaahay baa ka hadlayey, moogta. Dabadeed ilmihii nuugiddiisu iska watayoo gabarh miskiinoo ay garaacayaan oo ay leeyihiin way sinaysatay, way xadday baa meeshii la soo mariyey. Markaas inta la yaabtay liidnimadeeda waxay tidhi, "Ilaahu wiilkayga taasoo kale ha ka dhigin." Haddana intuu naaskii afka kala baxay oo eegay buu yidhi, "Ilaahow taasoo kale iga dhig." Markaasay tidhi, "War maxaa dhacay oo aad saas u leedahay?" Wuxuu yidhi, "Kaa jabbaar buu ahaa, min aljabaabira, dadka xunxun oo khayrlaawayaasha ah weeyaan, oo dee hadhow naar geli doona. Gabadhaanna mu'minad weeyaanoo mana sinaysan mana xadine, waa been baa laga sheegayaa." Marka halbeegu waxa weeye ninka naar buu geli doonaa, Ilaahu isagoo kale ha kaa dhigna, naarta orod aad weeye. Gabadhanna mu'minad saalixada oo la dulminayo weeye oo jannay aadi doontaa, Ilaahu iyadoo kale iga dhig, waa Ilaahu jannada ii dir. Halbeegu marka ninkaa qurux badana ah oo labiska fiican oo faraska cajabtale fuushan oo gabarh walba isleedahay Ilaahu yaa kaa ku siiyaa, kaa Ilaahay agtiisa shilin kama gooyo. Laakiin gabadhaa miskiinta ah oo la leeyahay zanayti wasaraqti lagu leeyahay, Ilaahay agtiisa maqaam saray ka joogtaa. Waa idinka og gabarh mu'minad ah baa ka khayr badan oo addoon ah, mu'minad addoon ah baa waxay ka khayr badan tahay naag kale oo cajab leh oo kor loo eegayo. Wala amatun mu'minatun khayrun min mushrikatin walow acjabatkum. Mushrikaddaasi si kasta ha kuula fiicnaato, mu'minaddaa la leeyahay sida ariga loo iibinayo baa ka qiimo badan. Wala cabdun mu'minun khayrun min mushrikin walow acjabakum. Waa idinka og gaalka dunida ugu madaxsan ama ugu maal badan ama ugu aqoon badan haddii iminka la keeno oo sifo walba oo adduunye qof lagu ammaano leh, waa madaxweynaha dalka u weyn, waa ka u maal badan, waa ka u aqoon badan, waa ka u qurxoon, gabar yaroo miskiina oo aad u foolxun oo rafaadsan oo mu'minada oo xataa addoona looma guurin karo, ma geyo, uma qalmo, mana la siin karo. Limaada? Lianna alislaama yacluu walaa yuclaa calayh. Marka halbeegyada inaan ku dheeraada ma ahayne, halbeegga wax lagu miisaamo. Nebigu markuu yidhi yu'taa yowma alqiyaamati bialrajuli alcadiimi alsamiini laa yazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda, muxuu akhriyey? Falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna. Ninkaa qurux badana ah oo buurana ah oo nin weyne ah baa qiyaamaha la keeni doonaa. Ilaahay agtiisa kaneeca dhinaceed garabkeed kama dhamma, qiimihiisii qadarkiisu kaneeco garabkeed ma dhamma. Markaasuu aayaddaa akhriyey. Qiyaamaha wax qadar iyo qiimo iyo sharaf iyo miisaana ma ay laha. Marka rabbigeen waxa uu wax ku qiimaynayo oo diinteennu wax ku qiimaynayso oo mu'miniinta laga raba inay aaminaan, waa inaan weynayno waxa Ilaahay weyneeyey. Hadda haddaynu dhahno waa la dhoofayaa, Maraykankaa loo dhoofayaa, fayl baa la geli lahaa, soo ma? Wax weyn bay ina la tahay. Baarlamaankaa la gelayaa, fayl baa la soo gelayaa, waa ina la weynta. Lacag xoogaa jawaan jawaana ama kiishkiishaa la helayaa, fayl baan soo gelaynaa, wax weyn bay nala tahay. Laakiin gebigeedoo dhan oo la isku daray, maca adduunkao dhan oo la isku daray, Ilaahay agtiisa wax yar baa ka qiimo badan.
Tusaale ahaan, gabdhaha jannada iyo fiicnaantooda iyo cajaa'ibkoodu ka sheekeeyey nebigu calayh isalaatu wasalaam. Marka xadiiska waxaa ku jiray walanasiifuhaa calaa ra'siha khayru min addunya wamaa fiiha mise wamaa calayha. Gabadha ehlu jannaha ah masarka madaxa u saaran ayaa ka khayr badan dunidan oo dhan iyo waxa dusheeda yaal. Hal gabar dharkeedii oo dhan maaha, ogow, dharkii kale oo qaaliga ah maaha, waa kan madaxa la saaro oo annagu masarka aynu u naqaan ama gambada. Hal gambo ama Masar oo madaxa u saaran baa dunidan oo dhan iyo waxa dhex yaalba ka qiimo badan. Halkaa maxaa ka ogaateen? Ilaahay agtiisa waxa qiimaha kale iyo waxa kalead ka ogaanaysa. Marka markaynu cilmiga ka warramayno oo Ilaahay cilmiga ammaanayo oo rasuulku uu ammaanayo oo la inoo ku baaqayo oo la ina jeclaysiinayo oo abaalka laga helayo la inoo sheegayo oo dalabkiisa ajarka laga helayo la sheegayo oo qofka bartay ee qiimihiisa iyo qadarkiisa la inoo sheegayo oo qofka gudbinaya qadarkiisa iyo qiimihiisa la inoo sheegayo oo qofka ku dhaqmaya la inoo sheegayo qiimihiisa, waxaa dhici karta inuu ina la yar yahay, laakiin waxyaabo kale ay ina la buurtaan oo ina la fiicnaadaan. Haddaba cilmi idinka sheegi mayo, culimo iga cilmi badan baa wax idiin dhigaysee, laakiin tajrubadan wax yara idinka sheegaya. Haddaad dhallinyaro tahay waxaad isugu sheekaynaysaa, haa, macadkaad soo gashay soo maaha, dhadhag alla ilaha inta ku laadid hore ka dhammeeyo, shahaadada hore ka qaado, isku dubarid, dhag adoo shiikha soo bax. Waxba kama jiraan waxaas, been wey. Inaad caalim noqotid waxay rabtaa waqti dheer, waxay rabtaa dadaal, waxay rabtaa inaad alla kaashatid, waxay u baahan tahay dariiq saxa inaad wax ku baratid, waxaad u baahan tahay dad cilmi iyo toosnaan iyo sida dadka wax loo baragaranaya inay wax ku baraan. Waxaad u baahan tahay niyad bir ah, waxaad u baahan tahay sabar. Saad u soo ordaysid, adeer iga iibi isbarmuuto iigu shub, dhag inta isku shubtid aa ka dhaqaaqaysid ma aha. Nin dhagax ka soo qodanayoo kalaa tahay, hadba xoogaa ka soo jabsanaya oo marka dambe gaarigu u buuxsamayo. Haddaadan saa yeelin oo aad sandwich meel laga cunaya ka dhigtid iyo sambuus dhadhag laga soo siinayo, wadaad xoogaa yaqaan waa noqonaysaa sida iyadoo kale oo naagaha meherin yaqaan oo xaafadaha ku soo tufi kara oo maxaan ku idhaahdaa xoogaagiisa biyobiyaysan kara. War ma ay fahamteen horta? Laakiin inaad culimo noqotaan, ardada macayda waxaan ku dhihi jira, waryaaya, xoogaaga yaroo caamada loo sheeg sheega annaguba waa garanaynaa, idinmaba baahanin. Haddaa intaa rabtaa inaad keentaan, adeer naagahan annagaa meherin karna, waa u dhaxli karnaa, daqarka waa u simi karnaa, waa yaro wacdiyi karnaa, waa tukin karnaa. Maxaa ka maba la idiin baahna hadday dee intaa tahay, intaa annaga ku filan dee. Idinka maxaa laydinka rabaa? Dhallinyaraatiin, fursad aanaa helin baa hesheen, idinkoo yaryar, waalidkiinoo cilmiga qiimihiisa fahmaya, xarumihii waxbarashada oo sallaxan, war wixii oo kaala iska cun ah, iska cun waxoogaa dadaala kaa raba baa hesheen, waana yaryartihiin. Ninkii hadda 10 sano, 15 sano, 20 sano cilmiga geliya, annaga waxaan rabnaa culimo calaa mustawa alcaalam alislaami ah oo waxaa kutub la idiin dhigayo imisaa Soomaali ka qorta? Waarii sheegadee, kutub Soomaali qortay imisaa dhigateen? Soo muslim Ilahay oo kale ma qorin. Weligeenna innagu masaasa ahaanaynaa? Soo inaan mar un ka baxno maaha. Raggii naga saari lahaa waa inaad noqotaan oo kutubta muslimiintu dhigtaan qori lahaa oo fataawada calaa mustawa alcaalam alislaami loo fatwoonayo raggii ka qaybgeli lahaa waa inaad noqotaan. Waa inaad noqotaan dad heer caalam u gudbe eh. Xoogaaga yagaan yarkaa af Soomaaliga ku meeraysanayo la tarjumayo, adeerta intaa annaga ku filan, maxaa lacagta nooga khasaarinaysaa? Meelaha xoogaa lacaga ka soo shaqaysto, iska tukada, qur-aankiinana akhrista, soo maa sax? Xoogaa kuwa barta oo dhexda kaga taga iyo mid meel kale kaga taga iyo wayna anfacayaanoo annagoo kale iyo kuwana dhaamaa soo bixi doona. Laakiin waxaan rabnaa ugu dambaynta wiilal iyo gabdhaba rag ragii inay ka soo baxaan oo muslimka nala tartansiiya. Qodobkaa ma isla fahmnay horta? Ayib, marka wax la dhaho haddaan xoogaa yar ka diiranayaa ha ku lugo'inina.
Hadda laga bilaaba niyad bira gala. Waxaan ku darayaa intaana ka bixin, rooxaan waxaa jirta la yidhaahdo diinta waa lagu busaaradsanayaayo risiq weyn lagu cuni mayo, gaajo ayaa kaa raacaysa. Ma maqasheen sheekadaas? Oo adeer, maxaa ku shaqaysanaysaa? Adu ma carruurtaa qur-aan u dhigaysaa? Hadda markaan macaayiirta ka hadlayna sooma xasuustaan khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu, soo maaha? Sheekha qiradan hadda Soomaalidu inta badan ay akhrido oo Abu Xafs Caasim ibnu Abinajuud mise Xafse midkood buu ahaa, labadan midkood baa yidhi aniga xadiiska 40 sano malaha mise ka badan buu u fadhiyay qur'aan dhigis. Marka wuxuu yidhi aniga xadiiskaasaa meesha i fariisiiyey, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Kollay rag waaweynaayo quraa'da ahaa buu ahaa. Almuhim, qur'aanka macaayiirtii aynu isticmaalayna waxa u sarreeya weeye. Marka meeshaan hadda u socdo idinku tambiihin lahaa waxa weeye, diintii waa lagu gaajoonayaayo, ama malcaamad baad dhigaysaa ama dadkaad qur-aan ku soo tufaysaayo islaamaha xoogaa ku siinaya, risiq lagu cuni mayo. Waa beentood, wallaahi waa beentood. Anigu Soomaaliyaan ka shaqaynayey, halkanna xoogaa baan kastoo ka ogahay. Ragga dadka xoolaha helay raggii ahludiinka ahaa weeye bay ka mid. Anigu waxaa is leeyahay dadka wax helay nisbada ay ka yihiin dadka diinta wax ka yaqaan waa nisbe aad u ballaaran. Laba nin oo saaxiibbo ah oo reer Kismaayo ah baa waxay ku heshiiyeen aan carruurta diinta barno, markay macaahidda iyo iskuullada dhammeeyaan aan jaamacadaha kulliyaadka diiniga ku darno. Nin baa marka ka mid ah aniga ii sheekaynaya, wuxuu yidhi aniga naagtii baa iga adkaatayoo kulliyado waxaan u dirnay culumta kale ah, laakiin ninkii saaxiibkay ahaa wuu ka dhabeeyey, afartii u waaweynaydba shareecadu ku daray, way soo qalinjabiyeen. Wuxuu yidhi reer labaadna wuu leeyahay. Intay ii yeereenba waxay dhaheen aabbe, reerkan wax mas-uuliyad ah oo islaantaada inaad u timaadda aan ahayn oo kaa saaran noloshooda iyo waxbarashadooda iyo hawshooda iyo biilkooda iyo dhar waxba kaama khuseeyaan, reerkaagaa kale ka dabaalo, annaga noo daa. War may fahamteen? Anigana wuxuu yidhi jaamacadihii aan u diray intay soo dhammeeyeen bay kulli guriga ii fadhiyaan, hooyo bribeer iigu shub iyo buuq bay habartii bay dhibku culays ku hayaan, guriga yaalyaalaan. Horta sheekada la dhaho diintaa lagu busaaradsadaa waxba kama jiraan. Arrin kalena waan idiin qishayaa, maadaama aan calaaqo badan la lahaa macaahidda. Wiilka ama gabadha macadka ka baxay iyagoo heer secondary maraya bay xil ka siihiin oo mas-uuliyad dareemayaan oo u fakerayaan naftooda iyo qoyskooda iyo dacwadii bay ka fekerayaan. Kuwa la filka ahoo maadiga keliya dhigtaana xilba xataa naftiisa kama saarna. Walidaalika iyagoo yaryar oo macadka ama ku jira ama dhammeeyey bay wiilal iyo gabdhaba guursanayaan oo shaqaysanayaan oo dacwada ka qaybgalayaan oo qaaraanka bixinayaan. Kuwanna iyagoo jaamacaddii soo dhammeeyey bay aqlabka guriga farfadhiyaan. Ogaada heerkii jaamacadda iyagoo aan gaarin baa in badani guursataa, shaqaysataana ardada diinta barta. Annaga marka yaan diinta la ina ku nacsiin, risiq baa kugu yaraanaya. Midda kale iimaan yari weeye, Ilaahay diintiisaa kaaga daraysa. Wax haddii lagu sheekeeya ka warran, Ilaahay ma toosnaanta iyo diintiiyo khayrku wax ku baxshaa mise khayr darrada iyo jahligu wax ku bixiyaa? Ilaahay fiicnaantu wax kugu siinaya adduun iyo aakhiraba. Marka nina yuu diinta kugu dirinoo adduunyaa waayeysaa yuu ku odhan. Ninka diinta bartana inuu hunguri raadiya wuu ka sarreeyaa, jannuu raadinayaa, raalinimo Ilaahay, wejiga Ilaahay buu raadinayaa oo wax sare ah. Risiquna otomaatikiyan waana qoran yahay, adiga oo dariiqaagaa Ilaahay aad ugu socotida baad risiqaagii helaysaa. Qodobkaa intaasaan kaga baxayaa bahda macaahidda iyo dhiirigelinteeda. Hal xabaa ii haray oo dacwada ah alla ilaahay. Markaan cilmigii in lagu dadaalo idanku dhiirigeliyo wiilal iyo gabdhaba, mashaakilkana qabsada waxaa ka mid a dhallinyarada badankoodu markuu waxbarashadiisa iska dhammaysto Meelaha uu jooga inuu wax ka qabtee, inuu dunida wax ka bedelo, qaar badan baan ku fakerin. Walidaalika markaan meelaha maraya waxaan ku idhahda, waryaara, diintu inay Soomaali dal iyo dibad, miyi iyo magaalo isqabsato oo dadkeennu cilmi iyo dacwadii dad ku xiran oo toosan ay noqdaan, waa inaan inagu shaqayno, iskaga soo degi mayso. Marka wiilal aad u badan baa noo soo baxaya, gabdho aad u badanna waa soo baxayaan, magaaladii bay taagtaagan yihin oo dhooban yihiin. Dadkeenniina xaggee jira? Waxaa la sheegaa afar meelood oo saddex meelood ama in ku dhow dadkeenna waa reer miyi iyo tuulooyin fogfog. Inaad marka wiilkii wax ii bartay, gabar wax ii baratay, intay isguursadaan ay magaalo qabsadaan oo culimo ka noqdaan oo labaduba ay diinta dhigaan oo ajar helaan oo cilmigu u bato oo ay xoole helaan oo carruur helaan oo khayr oo dhan helaan oo cilmu yuntafacu bihi uu ka haro aakhire iyagoo dhintay xataa loo qorayo, maxaa u diiday oo magaalada ka taagtaagan yihiin? Waxaan ku idhaahdaa, waryaara, wiilka macadka ka baxay iyo gabadha ka baxday markay sidaa yeelaan waxay isku wataan laba sifo, cilmi iyo busaarad bay isku wataan, faqri yacni. Dadkeenniina waxay isku haystaan xoolo iyo jahli, xoolo iyo jahli bay isku haystaan. Markaad wiil iyo gabar ama jaamacaddii ka baxay ama macad ka baxay tagaan magaalooyinkaa yaryar ama tuulooyinkaas, jiradii dadweynaha haysatay oo jahliga ahayd daawadeedii iyagaa sida, oo maxay tahay? Cilmi. Xanuunkii idinka idan hayay oo busaaradda ahaana iyagaa daawadiisa hayo, xoolihii bay haystaa. Waa la isweydaarsanayaa, cilmigiina waa gudbinaysaa oo jahligay ka biskoonayaan, adna faqrigii waa ka biskoonaysaa. Marka waxaan kula taliyaa macaahidda qaarkood ardayda 4ta sano jaamacadda intisaab labadiinuba ku dhigta, wiilkiiyo gabadha, dadkana waxbara, meeshana guri baad dhisan oo beer baad falan oo xoolo nool baad yeelan oo haddaa rabtid meherad baad furan oo carruur baad helin. Kuwii kula filka ahaa magaaladaysaa u taagtaagan yihiin iyagoo busaaradsan oo hooyo birbeer isiile. Marka birbeerka waxaan ka wadaa lacagta yar ee shaxaniga lagu shubo telefoonka. Marka qorshahaasna marka cilmiga si fiican wax u barataan idinkoo dalabul cilmigii wada, qorshaha ha lagu daro guur la'aan, xoolo la'aan, baagamuudo, rafaad baa meeshii lala taagan yahay, laakiin wax weyn baa la qaban karaa. Reer ma lihid, carruur ma lihid, xoolo ma lihid, ha laga guuro marka midkaasna insha Allah. Qodobka intaasaan kaga baxo. Waxaan ku khatimayaa qaybtii labaad oo aan idan idhi waan ka shaqeeyo sida odayaasha horaan u xiisaynaya. Haddaan waan iska ilaawey, waxaan odhan lahaa maamulka noo diyaariya niman yahow istimaaro ardaydu wax ku qoraan wiilal iyo gabdhaba, oo talo iyo afkaar iyo xog iyo aan ku helno. Marka qabyaaladda intaana gaarin, Ilaahay rasuulkii inoo soo diray calayhi salatu wasalaam oo nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam dadka tawxiidka uu ugu baaqayey iyo Ilaahay uu ku xirayey oo uu muddo dheer soo waday kadib magaalada Madiino u soo wareegay, u soo haajiray. Shaqada koowaad oo uu qabtay waxay ahayd rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhismihii masjidkiisa. Shaqada labaadna waxay ahayd walaalayntii asxaabta. Shaqada saddexaadna wasiiqadii nidaamkii lagu wada joogi lahaa ama lagu wada noolaan lahaa. Culimmadu marka waxay yidhaahdeen rasuulku calayhi salaatu wasalaam shaqada wuxuu ka bilaabay Inuu xoojiyo xiriirka ummaddu ay Rabbigeed la leedahay oo masjidku uu astaan iyo calaamad u yahay. Xiriirka aan Ilaahay la leenahay meelaha looga qiyaas qaadan kara inta uu la eg yahay, kow masjidka ka iyo xiriirka aan la leenahay. Marka xiriirka aan Rabbi la leenahay inuu xoojiyo buu tillaabada koowaad ka dhigay oo masjidku astaan u yahay. Tillaabada labaadna wuxuu ka dhigay inuu xoojiyo xiriirka mu'miniinta ka dhaxeeya oo walaalayntu ay u tahay astaanta. Inama almu'minuuna ikhwa, almuslimu akhulmuslim, wakunuu cibaad Allaahi ikhwaana. Wakunuu cibaad Allaahi ikhwaana laba macnay xambaarsan tahay dhaheenoo Ilaahay addoommo u noqda iyo idinku walaala noqda. Waa macnaha qowlahu tacaala wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Walaalnimadaas oo rasuulku uu gaarsiiyey ka mathali aljasadi alwaaxid. Reer hebelka in la laayo aad ka shaqaynaysid ama colaadinaysid ama fogaynaysid iyo kuwaad soo dhowaynaysid iyo adigu isku hal qof jirkiisoo kalaa tihi. Jirkaaga qayb in la gooyo ama la dhaawaco ama la xanuujiyo la garaaco miyaad jecesha? Waa qofaan dareen lahayn qofka jirkiisa wax u geysanaya. Dareenka xisiga ah oo aad ku dareemaysid marka jirkaaga nabar ku dhaco waxaa la mida dareenka qalbiga iyo iimaanka ah oo marka mu'min wax gaaraan ku danqinaya. Iska daa in adigu wax ku dhufatid, wuxuu kuu xanuujinayaa sida waxa adiga kugu dhacay oo kale waxa mu'minka ku dhacay. Hadduu ku xanuujin waayana dareenkaagii iimaankaa meesha ka maqan oo daciif ah. Marka haddaad saldhiggaa fahamteen, waxaa lagu amray mu'miniinta in wax walba ay sameeyaan oo walaalnimadooda xoojinaya oo isjeclaysiinaya baa amar lagu siiyey. Salaanta, musaafaxada, dhoolla caddaynta, wejiga furfuran, siyaarada, ee janaasada la raaco, ka jiranoo la booqdo, loo naseexeeyo, munaasabadda iyo farxadda lagala qayb gala, hadduu kuu yeerto la ajiibo, hadduu baahan yahay wax la siiyo, hadduu dulman yaha loo hiiliyo, haddii la qafaasho la soo furto, weligaaba wad, hadduu jaahil yahay la baro. Waa xuquuq uu mu'minku kugu leeyahay oo xoojinaysa walaalnimadii, kulli waa ku amranta. Dhinaca kale waxaa laga mamnuucay wax walba walaalnimada dhaawacaya, daciifinaya, wax u dhimaya: xanta, been abuurka, isku dirka, xaqiridda, ku jeesjeesidda, nasabkoodoo la duro, dhalasho loogu faano, adiga oo sidaad ahaan ugu faana, baqi iyo gardarro inaad ku samaysid, cirdigiisa iyo maalkiisa iyo dhiiggiisa inaad wax yeeshid, weligaaba wad. Waxyaabahan manaahida ah oo faraha badan Qur-aanka xadiisku sheegayaan, mid walbo aad samaysid walaalkaa wax ku nacsiinaya weeye. Laa tabaaqaduu walaa tadaabaruu wakunuu cibaadallah. Xadiiska waxa dheer oo la taxay soomayna arag, inaan la isxaqirin, inaan mala xun la isu malayn, inaan la isjaasuusin. Waxaan laguu tirinaya waa wax ka walaa tanaajashuu walaa yakhdub axadukum calaa khidbati akhiih. Yacni gabadhii uu guursan rabo uu doonay baad ka daba doontay, nabar bay qalbigiisa ku noqon, alaabtuu iibsan lahaa baad ku fallistay. Wax walaalnimada dhaawaca geysiinay kulli waa la mamnuucay. Lidaraja waxaa la gaarsiiyey haddaad saddex tihiin oo labo yaan laba gaar u faqin. Anu dee ninka waxba uma dhimin, aniga Sheekh Rashiid baa xoogaa hoosta annagoo nin kale nala joogo isku hoos isula hadalnay. Ama marka maxaa loo diidayaa inuusan is odhaniyo ma ku caayayaan, ma ku xamanayaan, ma kuu tashanayaan? Intaa yar baa qalbigiisa laga ilaalinaya. Innaguna waa soo dilay reer hebel, intaan ka dilay ma ogtihiin, waaba laysugu bishaarayn. Nin aan saaxiib ahayn baa beri wuxuu Ka tegey Soomaaliya, marka Romaniya buu kaga degay waddankaas caasimadooda. Diyaaraddii tareen buu raacay, wuxuu u socdaa Poland. Marka markuu xuduudka tallaabi lahaa baa la celiyo. Waxaa la yidhi labada waddan shacabkooda keli ah baa loo ogol yahay inay tareen isaga dhex safraane, dadka ajaanibta waa inay diyaarad raacaan. Waa laga dejiyey tareenkii. Marka meeshii buu joogay intuu uu helayo tareen uu dib u raaco, ilaa meeshaan xuduudkaa diyaarad kama baxda mogta. Ninkii salaad baa meesha ku qabatoo wuu tukada, waana waagii shuuciyaddu jirtay oo ilaah ma jira iyo dadka lagu khasbayey. Nin baa show arkay askari ah ninkan tukanaya, show waalidkiisoo tukanayuu arki jiro oo muslim oo islaamnimada qarsanaya. Wuu u soo dhadhowaaday, u soo dhowaaday, ninkiibuu isku duubay, waa ku ooyey. Wuxuu gartay inuu muslim yahay. Wuxuu akhriyey ashahaado jajaban iyo qul huwa la jajaban buu akhriyey. Wuxuuna weydiistay qur'aan, musxaf kaygaan ku siinayaa anaa heli doonee. Wuxuu yidhi kaama qaadanayee, salladdaas ku rid adiga aan cidi kuu jeedin, anaa hadhow salladeeda iska qaadanaya. Dadna inuu qof ashahaato arko oo muslina, hadda Soomaaligan waa madow moogta anoo kale ah, dadkan inuusan weliga xataa wax madow arag baa laga yaabaa, laakiin inuu muslim yahay buu u gartay suu waalidkiis ku arki jiray. Marka inuu muslin arkuu la ooyaya oo isugu duubaya. Annaguna inta laynan waxaan leenahay intaasaanu soo layno. Arrintaas waxaa tusaysaa diin yari, jaahiliyadii dhaqankeedii aan ku noqonay. Laa tarjicuu bacdii kufaaran yarjicu falaa tarjicu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Waa dhaqankii jaahiliyada oo sidiisii ah. Marka afkeen waysu ammaane, dadkii caamada ahaa oo jahligu hayay oo fisqiga iyo xumaanta dhex galay inay sidan yeelaan garanaye, hadday innagii inta inoo khudbeeyaan oo ina ka dhaadhiciyaan aynu inaguna iska waafaqno oo ay cuqdad nagu beeraan, reer hebel, reer hebel, aniga ma reer hebel baa la iga sheekayso, oday weyn oo hadda cumrigii ka dhammaanaya maahay. Soomaalidu dhulka ay degdegan yihiin badankiisa waan tegey. Reerahan la idinku dirayo oo ciddiinnu ay kuu sheegayso, reerka aa ka dhalateen kama xuma, reerkiinna dad fiican soo kuma jiraan, kuwa xunna waa ku jiraan. Reeraha kalena waa intaasoo kale, kuwa xun iyo kuwa fiicanba waa leeyihiin. Laakiin maxay qabaa'ilku kugu samaynayaan? Reerka aad ka dhalatay inta uu ku fiican yahay bay kuu sheegayaan, iyo fiicnaan beenoo aysan lahaynna waa kuugu darayaan. Reerka kale oo ay colaadinayaanna xumaantooday kuu sheegayaan iyo xumaan beenoo ay ugu dareen. Hal khayroo ay leeyihiinna kuu sheegi mayaan, khayrkoodao dhan waa kaa qarinayaan. Reerkiinnana xumaantiisoo dhan kuu sheegi mayaan, laakiin maxay kuu sheegayaan? Wanaaggiisa iyo wanaag beena. Kuwaanna wanaaggiisa kuu sheegi mayaan, maxay kaaga sheegayaan? Xumaan runa iyo xumaan beena, khayrkiisana waa kaa qarinayaan. Miisaanka masax baa marka hadhow mar walba reerkaagii baa kula fiicnaanaya, kuwa kalena waa kula foolxumaanayaan, li'annahu markii hore baa si weersha lagu tababaray. Weershaha ma garanaysaan? Midka isha si u qalloocan tahay oo xagga xagga wax ka arkaya. Niman marka il weersha wax ku eegayaa noqonaysaa. Laba wax oo isku mid ah baa la idin kala beddelaya oo laba xugun la siinaya. Xaggee Soomaali u shishaysaa? Diri Dhaba iyo Jibuuti labadaba waa tegey. Xaggaanna dee halkan aad joogtaan iyo wixii la mida, soo ma? Xaggaasna bariga u dambeeya waa ku dhowaada. Marka niman yahow, sheekooyinka qabiilada Soomaaliyeed la idinka sheego run ma wada aha. Reerkiinna inta lagaaga sheegana kulli run ma aha, reeraha kale inta la idinka sheegana run ma aha. Intaa casharkaa qaata. Nin dhallinyaro ah oo show xoogaa qabyaalada lagu akhriyey oo aan aqaanay baa magaalada Maka waa hore ii sheekeeyey. Marka wuxuu yidhi reeraha maaragtay wax khayra laguma arka, inkaar bay qabaan. Show kuwaa ku akhriyey. Hadda nin iska fiican buu ahaaye, way ku waalayaan dee mogta, been bay kaa dhaadhicinayaan.
Marka intaanan wax kala dhihin baan waxaan ku idhi, hebel ka warran. Reeraha uu wax ka sheegayo weeye dadkaan weydiinaya. Waxaan idhi, hebel ka warran. Si waa fiican yahay. Saan idhi, hebellah si waa fiican yahay, hebellah wuu fiican yahay. Rag badan baan u tiriyo u garanayo. Wuu isgartay marka. Haa, hadda sheekh, rag ee culimaha fiicanoo diinlaa ku jira. Waxaan ku idhi, reerkiinaba intaasoo kalea ku jirta, mooryaanta iyo kuwa khayrka daranna intiin intay haystaan baa reerkiinuna. Wallaahi waa runtaa buu yidhi. Marka horta yaan la idan waalin. War horta may fahamteen? Yaan la idan waalin. Waxaan ku khatimayaa, nebigu markuu yimid calayhi salaatu wasalaam, dadka ma wuxuu ku yidhi walaalaad tihiin dabadeedna miyuu iska aamusay? May. Walaalaad tihiin baa Rabbi ku yidhi, rasuulkuna waa ku yidhi calayhi salatu wasalaam. Laakiin walaalnimadii baa ficil loo bedelay. Walaalnimadii oo dhaqan ah baa la sameeyey. Waa ogtihiin, xataa labada qof iyagaa isdhaxlayaa la yidhi ilaa naskhi uu soo dego, xukunka la nasakhay. Markay dadkii la qabsadeen oo dhaqan ay noqotay baa la nasakhay. Intii ka horraysay labadoodaa la yidhi isdhaxla si ficil looga dhigo. Marka walaalnimo ficila oo dhaqan ah baa la sameeyey. Sir kalena waa idiin qishaya oo arrintaa khusaysa. Dadkan qabaa'ilka ahi waxay ina kaga duwan yihiin, anigu magaalo walba rag culimo ah, rag ducaada, rag dalabatulcilmi ah oo fiican oo ikhyaar ah oo naga khayr badan inay joogaan baa oga. Iyagu laakiin maxay og yihiin? Kuwa mooryaan ah oo tuug ah oo dadka dila inay reer hebel u joogaan. Aniga iyagu marka isku mowqif baan noqonaynaa. Reer hebel markaan anigu eegayo, waxaan ku u eegayaa raggii ama shiikhayga ahaa ama aan wax isla barannay ama saaxiibbada aan ahayn oo ehludiinka ahaa baan eegayaa. Reerkoo dhan sidaa fiican bay iila muuqanayaan, anoo og inay kuwa xun ku jiraan. Laakiin ninka tuugta iyo mooryaanta iyo kuwa khayrlaawayaasha ah reerka ka yaqaan, reerkoo dhan ishaasuu ku eegayaa. War ma ifahamteen horta? Idinku marka ma isha mooryaanta rabtaa inaad dadka ku eegtaan? Ya mooryaan horta ma taqaanaan? Jirina daydayna. Allah, waxaa la yidhi qurba joog weeyaanoo in loo tarjumay u baahan yihiin. Dee anigu afafkiina garan maayo. Dee Sheekh Cali Dandaawi raximahullah wuxuu yidhi, Ingiriiska saddex erey baan ka aqaanaayo, mid waa ibliis buu yidhi. Bliis buu u jeedaa, moogtahay, waa ibliis bakay u eg tahay buu yidhi. Midna waxa weeyaan buu yidhi weylakum, welcome, weylakum bay u eg tahay buu yidhi. Mid saddexaadna waa ilaawe. Marka Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi baa baryaha noo shaactiraynayayoo qisooyin badan noo sheegayoo, carruur yar yar oo Soomaaliya oo gaala qaadatay baan meeshii lagu aruursha ugu tegay buu yidhi inaan wax u sheego. Marka cawrada waa in la xafitay, waxbaan u sheegay buu yidhi. Soomaad garan? Marka sheikh, cawra waa maxay? Farjiga insaa la yidhi. Sheikh, farjiga waxbaba wa isla fahmi weynay buu yidhi. Marka kuwa tarjumaya af Soomaali ay ku tarjumaan ma yaqaanaan. Marka hadda dad idan af yaqaan oo waxyaabahaas idinku tarjuma hadda kadib waa in meesha lasoo fariisiiyo. Marka almuhim, waxaan uga socdaa jiridu wax kale maahee, waa dad xun un, kuwa dadka dila, dhaca, gabdhaha kufsada, qabyaaladda ka shaqeeyaa. Soomaalidu magacyada mooryaaniga jiri iyo u bixisay. Almuhim, waxaan ku khatimayaa, waxaan rabnaa walaalnimadii, maadaama aad dalabatulcilmi tihiin wiilal iyo gabdhaba, inaad walaalnimadii oo ficila halka ku samaysaan oo laba laba arday loo walaaloobo oo mid walba kan kale qoyskoodii uu soo baro oo la isjeclaado Ilaahay dartiis, ilaa jannaa lagu helaa Ilaahay dartiis inaa isu jeceshihiin, oo la iscaawiyo oo kan duruusta ku adag tahay la baro oo kan reerka xoogaa laga dhaqaala roon yahay hadiyad iyo wax loo geeyo oo la isla gurmado oo kii guursanaya xoogaa la isugu dubarido oo gabadhii la guursanaya aad wax ka galbisaan oo hadiyada u geysaan. Walaalnimadii oo runrumey ah oo ficil ah inaad hadda barataan weeye. Marka waydan ku dheereeyey. Labada arrimood ma ku heshiinaa? Culimo waaweyn oo kutub qorta oo muslimiintoo dhan u fatwooda oo adduunkoo dhan soo islaamiya inaad wiilal iyo gabdhaba u diyaargarowdaan oo markaad macadka dhammaysaan idinkoo waxbarashada sii wada dacwadii iyo cilmi faafintiina aad gashaan. Taa horta ma isku dhaarsanaa?
Inta diyaara gacantaaga. Ragga shakisan miyaa ragga dhexdhexaad ka dhigay? Ninka ishuba labadaba ha taago. Maasha Allah, gabdhuhu ma ku dareen? Maasha Allah, kaa horta waa ka heshiinay. Culimo waaweyn hadda ogaada, culimo miskiina ma aha. Naagaha sida loo meheriyo soo idama dhina anaa ku filan iyo ragga ila midkaa. Culimo waaweyn weeye waxaan ku heshiinay, yaa idanka qaldamin. Qodobkaa waa dhammaynay. Qodobka labaad oo inoo soo haray oo aan ku heshiinayna waxa weeye, diinta marka la barto, haddaa xamaali iska aadid oo aadan cilmigii dhigin oo kutub qorin oo fatwooyin bixin oo ummaddii aadan hanuunin oo aadan cilmigii ku shaqayn, maxaa soo baxaya? Ka warrama ninkii baabuur inta soo iibsaday gebigiisaba aan fuulina guriga iska dhigta, soo heer sare maaha? Alaab fiican oo qurux badan haddaa guriga soo dhigato oo aan lagu seexan oo wax lagu cunin oo lagu fadhiisanna, soo okay maaha? Haada alcilmu lilcamal, naftaada inaa ugu dhaqantid waxa uu ku amray oo dacwada iyo cilmi faafintu ka mid tahayna aad ku qabatid waaye. Laakiin cilmiga waa iska urursanaa, waa iska sidanayaa, kuna intifaaci mayo. Yaxmilu asfaaran soo ma noqonayso? Yaxmilu asfaaran kamathali alximaari yaxmilu asfaaran, lama rabo. Qodobkaas na dacwada in laga shaqeeyo. Markaad si fiican wax u barataan, sow gobollo iyo waddamo kala duwan kama idnaan imaan? Hay dhahaye, meeshuu nin walba ka yimid inta ku noqdo inuu shiikh iyo daaci iyo imaam iyo qaadi iyo mufti ka noqdo, maxay idin jirtaa? Sow suuragal maaha? Mise Nairobi taagtaagnaanaysaan? Arrintaasna aan ka heshiino. Weliba wiilalow, sir baa idiin qashaya. Wiilasha gabdhaha doona mogta, gabadhu inta badan wax ma raaraadiso. Gabdha culimaa inaad guursataan oo markaa adigu xagga ka soo dhigaysa, iyaduna xagga ka soo dhigta, oo kutubta isla baartaan, oo heblaayo waa aad baan u mashquulsanahaye, masalooyinkaas ii diyaari ama khudbo iyo lecture saasa ii diyaari. Soo wax fiican maaha? Mise to aad adigu farta bartaa rabtaa? Ma shaqaynaysa. Gabdha culimaa waa inaad raadsataan. Qodobka waa ka baxnay. Qodobkii kaleo inoo soo haray, su'aal baan idin weydiinaya. Awowgaa ama ninkan awowgiis xanuun baa ku dhacay, xanuunkiiba odagii u dhintay. Dabadeed aabbe ninkii ugu beegnaabaa asna xanuunkii u dhintay, adigana hadduu ku hayaa, ilmahaagana fayraskii waaba lagu arkay. Sida saxdaa ma waxaa inaan nidhaahno alla ilaah xanuunkan awowgayna waa u dhintay, aabbahayna waa u dhintay, anna hadda aad buu ii hayaaye, anna alla ilaahay wixii xadiiskii ii sheega markii ma Anas ibnu Nadar buu ahaa ninkii markii la faafiyey nebigii waa la dilay Uxud, dagaalkii Uxud, baa rag buu u yimid meelaha farfadhiyoo niyad jabay oo nebigii baa la dilay intay yidhi nin walba meel iska fadhiyo siyo war maxaa dhacay? Say dheheen nebigii waa la dilay. Marka wuxuu yidhi war ka kacoo muutuu calaa maa maata calayhi rasuul lah sal slam, war ka kacoon wuxuu nebigu ku dhintay ku dhinta buu ku yidhi. Innagu ma sidii nimankaas ninkaasaan odhanaynaayo muutuu calaa maa maata calayhi jaddukum wa abuukum miyaan dhahaynaa? Oo xanuunkan awowgay baa u dhintay, aabbahay anna isaga dhimanaya, waa iska daysanaya, iska kayhayo, iska dawayn mayo. Masaas ilmahana aabba anna waa u dhintay, ogow hadda aabba xanuunkii u dhiman jirna awowayaal iyo aabbayaal adigana ku haya, aabba waa iska daweyna, adna u dhimo. Masaasaa saxa mise waxaa saxa anna inaan iska daweeyo ilmaha fayrasku intuu gaaray in ka daweeyo, kuwa yaryar ma aan tallaalo uusan weli ku dhicin suun uguma dhicinba? Labadaa kee saxa ah? Ya ka dambaa saxa soo maaha? Hadda awoowe haddii qabyaalad loo dilay oo aabbe qabyaalad loo dilay oo adiga hadda aad u dhaawacan tahay oo wiilkaagu uu u diyaarsan yahay, wallaahi kuwii waagii reer hebelkii aan dillo aabbe. Odayaasha Soomaalida hore oo caamada ah qaar baa waxay kula dardaarmi jireen ilmahooda, aabbe reer hebel hadda aanaa ku maqani inoo ka aar, yacni asagii ku aakhira seeg, wiilkiisana naarta u sii diraya inuu dad laayo muslima buu kala sii dardaarmaya.
Qur'aanku see aha: wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquubu yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuuna. Soo ma ahayn inaa ilmahaaga khayr u dardaarantid? Aabba, reer hebel ka aarsada, reer hebel col iyo cadaawaa nahay, reer hebel ogow ma dhiiggeennii baa ku maqan. Waxaasaa muslimnimo ah? Muslimnimo ma ah. Qodobkaa wasla fahmnay, soo maaha? Inaynu dadkeenna xanuunkan ka daaweyno, innaguna iska daaweyno, kuwa yaryarna ka tallaalno, aan dabar goyno, soo uma baahnin? Yaa shaqadaa qabanaya? Ma reer dadka reer baadiya oo caamadaabaa qabanaya, mise nimankaa inay kursiga ku helaan rabo qabyaaladda mikrofoonka u haystaa daaweynaya? Yaa laga rabaa? Culimmada iyo ducaadda iyo dalabatulcilmigaa laga rabaa, wiilal iyo gabdhaba. Waar diyaar ma tiindee, mise wuxuu aabbihiin u dhintaa u dhimanaysaan? Soomaali inaan walaalo Ilaahay dartiis ah oo dar Ilaahay isu jecel oo dar Ilaahay u midooba oo Ilaahay dartii isu kaashada iyo diinta koryeeliddeeda iyo danta ummadda in laga wada shaqeeyo, warsaa heshiis ma ku gallaa, mise tolkaynu marka hore u soo aaraynaa? Tolka miyaynu u dirirnaa marka hore, hadhow aan diinta u soo noqonne? Diyaar ma tiin aan ummadda walaalayno oo innagu iska bilowno? Yaa diyaara? Inta ishubtaan rabaa. Ma ku heshiin heshiiskaas? Ilaahu markhaanti ka ahow. Qodobkaasna maantay Machadul Ixsaan culimmada wiilal iyo gabdha ka soo baxaya heshiiskaasaan gallay. Waa heshiis labaad. Waxaan hilmaamay, su'aal baa idin weydiiyey: Soomaalidu inay qabiilooyin kala duwan yihiin ma maqasheen? Yah, okay. Anigu reeraan ka dhashay, kuwa aan ka dhashay waxay rabaan kuwa kale, yah, bay col la yihiin. Shiikhan kuwa ka dhashana kuwo kale buu col la yihiin reerahoodu, ninkana sidoo kale, ninkana sidoo kulligayo, idinkana waa sidoo kale. Su'aal baa idin weydiinaya marka. Aniga waxaan rabaa labadan shiikhoo geesaha iga fadhiya reerahooda baan khaati ka tahay, bay reerkayaga ishayaan, in Ilaahayna ka dhigo labadooda, labada reer baan anigu rabaa. Ka warrama haddii Ilaahay iga aqbalo oo labada qabiiloo ay ka dhasheen Ilaahayna ka dhigo? Kow. Kadib Sheekh Moogaa wuxuu rabaa kaash ka sheeya, mid kaloo ka sheeya oo khaati reerkooda ay ka taagan yihiin in Ilaahayna ka dhigo, iyagiina waa laga dhigay. Shiikhaan iga soo hor jeedana labada geesaha ka xigu khaati ka taagan yahay, Ilaahu nag ka dhig, nag baa laga dhigay. Maxaa inoo soo haraya? Dhulkii faaruqu buu noqday. Yaa degaya oo jinni? Yah, ma jin baa degaya? Yacnii waxeenna oo dhan oo la isku daray waa qabiilooyin. Soomaalida laguu sheegay ama muslimka meeshan degganoo laguu sheegayaa oo walaal baa la tahay, inama almu'minuuna ikhwatun lagu leeyahay, waa qabiilooyin. Oo asxaabtan laftooda la walaalaynayo waa qabiilooyin. So axaadiista markaad idiin dhigayo ma arkaysaan Albajali, Asulami, Alghifaari, Alqurashi, Alkhasraji? So waxaa ma arkaysaan asmaada la sheegayo, Altaa'i, waxaa lagu sheegayaa qabiilooyinkoodii, kulli qabiilooyin baa. Marka innaga qabiilooyinkii intaanaan hadda fadhino oo ardada iyo macallimiinta iyo maamulka anigoo idinla jooga, ma mid cirka ka soo dhaco aan qabiil ahayn baa jira? May dhahaye. Qabiil kastana qabiil baan rabin, qolo walba kaysan rabin haddii loo aqbalo oo meesha laga tirtiro, imisaa Soomaali ka soo haraysa? Eber baa soo haraysa. Hadda magacyada taqaanaan soo maxaa ka mid a? Daarood khaati baa laga istaagay. Ilaahay hadduu nag ka dhigo oo meeshaba laga waayo, dhulkaba aan gabarnimo ka joogin, ay dhammaadaan. Hawiya haddana khaati laga istaaga, Ilaahow kuwaanana dhaafi, iyagina waa la waayey. Isaaqa baa khaati laga istaaga, Ilaahow iyagana na dhaafi, waa la waayey. Raxanweyntaanaa noogu daran, Ilaahow na dhaafi, waa la waayey. Saan u wadno reer walba maalin u saarayno, soo meeshii eber noqon mayso? Ha idhahay dee, laba inoo kala doora. Marka hadhow marka kaba soo qaad adiga xoogaagaaga iyo reerkaagaaba soo haray oo Ilaahay adiga qabiilkaagii waa kuu daaya, intii kaloo ku dhibaysay buuna ka dhigay. Sow inta qolo kala timaado aan Soomaali ahayn, sow ku addoonsan mayso, ku raran mayso, oo ama gaala ama bele kale ah? Sow saas maaha? Yaa kaa celinayo oo tol beelay dhahaysaa? Hadda way joogaan. Markii qolo bela soo weerarto, inta kalea gurmanaysa, soo maaha?
Kuwii kuu soo gurman lahaa haddii Ilaahow nag ka dhig aynu wada nidhaahno, hadhow sow sidii sow laygu kaadshimayo. Ninka kugu kaadsho waxaad odhanaysaa waa mahadsanta, thank you, leannahu tabar ma haysid. Tolkaagii kuu hiilin lahaana adaa iska laayey. War horta intaan ba isla fahmnaa. Waxaan ku khatimayaa culimmada waxaan iga badiye waxa aan idiin sheegay idinku heshiiskii baynu gallay. Nin walba gurigooda marka uu tago sow kama warrami kartaan? Ilaa cilmiga aan sheegayo waa anigu cilmiba sheekaa idiin sheegay, laakiin Qur-aanka iyo xadiiska waxaan ka warramaya idinkaa iga badiya. Aayadaha waxaan ka hadlaya, axaadiista ka hadlaysa, Allah yidhi, rasuulkaa yidhi, culimmadaasaa tiri, kitaabkan baa laga qoray, saan weeye. Reerkiinna su'aal: haddii Ilaahay nooma keenee xanuun faafa uu yimaado, xanuun faafa hadduu yimaado oo magaaladii uu dadkii oo dhan la jiradaan, xanuunkaas yaad ugu horrayn ka daaweynaysaa oo kuugu muhiimsan oo kuugu daran? Ya adi naftaada marka laga yimaado yaa kuugu muhiimsan? Hooyo iyo aabbe. Haa, dee hooyooyinka haysta soomaa waa gartoode, odayaashu inta badan waa maqan yihin. Hooyo iyo aabbe kow, israaci iyo walaalaha. Haye, alla macadaabadii xaaskii hadday kuu joogto, carruurtaadii, soo maaha? Intaasoo uguma horrayso. Okay, laba su'aalood marka meeshaa ku jira. Hadda waxaa loo fakaraa qabyaaladda aan iska daaweyna waa jire, sow ma aha? Waa la isku raacsan yahay inay xun tahay, laakiin sababtay la biskoon weydeen ma garanaysaan? Anigu markaan rabo qabyaaladdu inay xun tahay waa ogahay. Markaan rabo in qabyaaladda iyo xumaanteeda lala diriro, waxaan odhanayaa Doctor Rashiid iyo Sheekh Cabdiqani iyo reeraha ay ka dhasheen niman qabyaalad badan oo xun weeyo, inkaar qaba. Aniga midayda qabyaaladayda iyo qabyaaladda aniga reerkan ka dhashay waa ka indhala ah, uma jeedo. Maxaan arkaa? Labadan shiikh reerkooda iyo iyaga qabyaaladay wadaan baan arkayaa. Aniga laakiin naftayda iyo reerka aan ka dhashay qabyaalad inay leeyihiin maba aaminsani, waaba wax fiicanba oo awliye Ilaahay ah. Marka waxaan is leeyahay, nin yahow, ditoorka iyo Sheekh Cabdiqani may waxaan qurmuunkaa iska daayaan iyagiyo reerahoodu. Iyaguna waxay leeyihin wadaadkan yahow idiin yimid reerkoodu waaba khariban yihin, isaguna waa khariban yahay, may belada iska daaweeyaan. Anigu marka inaan kharibnahay ma aaminsani oo aan daawo u baahanahay. Reerka aan ka dhashana inuu khariban yahay ma aaminsani oo uu daawo u baahan yahay. Iyaguna waa ila mid. See loo biskoonaa marka? Markii xanuunkii magaaladii corona sooma dhicin waa dhoweyd, corona dadkii ku wada dhacay. Anigu waxaan aaminsanahay corona inaana qabin, reerkayguna qabin, xataa inaysan u baahnayn inay ka xirtaan bahalkii iyo ama ay iska ilaaliyaan, soo maaha? Maba raba inaan ka shaqeeyo oo reerkayga ka daaweeyo, anna iska daaweeyo, laakiin waxaan leeyahay labadaa nin may iska daaweeyaan iyo reerahoodu. Iyaguna waxay leeyihin wadaadkaana khariban iyo reerkiisa ma iska daaweeyaan. Bas qolo walba marka waa daysatay jiradeedii. Ogaada, sababta aan la biskoon weyna waa saas. Haddaan rabna inaan biskoonno marka see u biskoonaynaa? Si kale ma aha, anigu naftayda xanuunka haya, quu anfusakum, soo maaha? Maxaa ku xiga? Wa ahliikum naaran, soo maaha? Haye, wa andir cashiiratka alaqrabiin. Aniga jirada haysa oo booskii karoonaha hadda qabyaaladda ah iyo reerkan ka dhashay xanuunka haya oo qabyaaladda ah maxay yihiin? Qoyskaygii, nafsii wa ahlii wa cashiiratii, saddexdaas mas-uuliyaddeedaan qaaday. Haddaba idinka su'aal: hooyo iyo aabbe iyo walaalo iyo xaaskaagii iyo carruurtaadii oo xanuun la daadsan, ma odhan kartaa wallaahi qabyaaladda u badan wadaaddadan manasada fadhiya baa qaba iyo reerahoodii ha laga soo daweeyo, qaada nimankan? Ama siyaasiyiinta qabyaaladda u badan, odayaasha dhaqankaa u badan, ama qabiilooyinkaasaa u badan, ee ha iska adigu inaad ambalaas keentid oo qaadid hooyo, aabbe iyo walaalo iyo carruurtaadii, xaaskaagiina waa xanuunsan yihiin, ma yeeli kartaa oo dhakhtarka geysid? Ma yeelaysid. Adaa iska bilaabi, waalidkaa iyo ilmahaaga iyo xaaskaaga iyo walaalaha baa ka bilaabaysaa. Marka Waxaan la biskoon weynay ninkii isdawayn lahaana isdawayn mayo, dadkii xilka gaarkaa ka saarnaana ma dawaynayo, dadka kale inay daawoobaanna wuu rabaa. Marka waa fashalanay. Hadda waxaan u baahannahay markaan jiradan dawaynayno, aniga inaan naftayda ka bilaabo. Axmed Cabdisamed xanuunka uu qabo oo qabyaaladda ah waa inaan ku qanco oo anigu saan isaga daaweyn laha aan ka shaqeeyo. Carruurtayda iyo reerkayga iyo waalidiintay iyo walaalahayna ay lambarka iigu xiga noqdaan, iyo ilma adeertay iyo inta igu xeeran. Marka qof walba marka uu saa u daweeyo naftiisa iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa, dee adduunkiiba hagaagiyey. Inteennaan oo nin walba reerkiisa soo hagaajiyey, sow dhag maaha? Ayib, qodobkaa wasila fahmnay. Yuu idan ka dhuuman. Xanuun adiga ku haya cid kale lagama daweeyo, naftaada ku bilow. Xadiisku wabda' biman tacuulu sooma ahayn? Reerkaaga ka bilow. Qodobkaas waa isla qaadanay. Cid kale ku hadlayn mayno, cid kalena ma tuhmayno. Innagaa nin walba naftiisu istuhmaya. Waxaan kaga baxayaa su'aal arday jaamacad Muqdisho ka dhigata oo aan muxaadaro noocaana u jeediyey baa waxay su'aale i weydiinayan. Waxaa la yidhi, Soomaaliyaa qabyaalad ka daaweyn kara? See loo daaweyn karaa? Waa la yaabeen. Waxaa idhi, Soomaali baan qabyaaladda ka tirtiraynaa, walaalo isjecelo isku duuban baan ka dhigaynaa. See suuragal ku tahay? Waxaa idhi, su'aal baa idin weydiinaya, magaaladan Muqdisho qada ma u samayn kartaan iyadoo dhan dadka jooga? May bay dhaheen. Waxaan idhi, Muqdisho qada keliya maaha, waa laga quraacdaa, waa laga qadaya, waa laga casheeyaa, dhibna laguma qabe eh, see idinka idinku adkaatay? Ma ii sheegi kartaan sababta? Hadda Nairobi baa joog, booskii Muqdisho noo joogta. Magaalada Nairobi dadka ku nool hal qada ma u samayn karnaa? Yah, waa nugu adag tahay, soo maaha? Ma qadala'aan baa ka jirta hadda? See qadadan loo deeqsiiye Nairobi oo dhan? Ma ii sheegi kartaan? Yah, hal ninoo gacantaagaan rabaa oo ii sheega innagana sababtaan qada ugu samayn weyno Nairobi, maalin walbana qada shida yar looga cunayo. Yaa ii sheegi kara sida ay ku dhacday? Istaag, istaag. Magacaa? Ya Sheekh Ciisa, fadal. Maa sha Allah. Sax. Okay, waxaad ii sheegtaa marka, qabyaalad baa hadda ka hadlaynay, maxaa qadadan ka khuseeya? Haye. Sax. Sax. Khayr laagse in fadhiiso. Meesha wax cilmiga kuma jiraan, waa wax kulligiin aa fahmaysaan oo ah jirada caadiga hadda aan ku wadnaba aan ku wadno. Magaalada Nairobi dadka xanuunsan oo dhan inaan daaweyno ma kari karnaa innagu? Yah, innagu dadka Nairobi joogo dhan inta naloo soo diiwaan geliyo, xanuunkay rabaan ha qabeene, inaan soo daaweyno ma noo sahlantaha? May dhahaya. Dhaqaalana uma hayno, tabarna uma hayno, soo ma? Laakiin isbitaallada iyo meelaha wax lagu daweeyo dadkii wixii aan dee koobnayn oo aan wax koobanoo un lacag waayo way iska dhici kartaaye, waa la daaweeyaa, soo maaha? See u sahlanaatay? Wax kale ma aha, qof walba ama isagaa isi soo daweeyey oo lacagtii dhakhtarka iska baxshay, ama xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo walaalihiisa iyo waalidkiisa wixii ka xanuunsan buu geeyey, soo maaha? Haddaba qabyaaladan ka hadlayna wax kale ma ahee, innagu waxaynu nahay qoys qoys iyo qof qof la isku diray. Haddii marka qof walba isaguna isdaaweeyo, qoyskiisana uu daaweeyo, wuu biskoodi. Awal markii qoyska qadadooda ay gabari u kariso, ama hooyadii ah ama yani xaaskii ama carruurtii mid ka midii uu kariyey, soo wax dhib yar ma ahayn? Dadkoo dhan hal mar bay wada qadeeyeen. Hadda annaga marka waxaan rabnaa qabyaaladda saan uga guurno, qof walba naftiisa iyo qoyskiisa ha ka adkaado. Hadduu intaa ka adkaadana qaraabadiisa, waandir cashirataka alaqrabiin, ha ku xijiyo, dariskiisa iyo saaxiibadiisna ha ku daro. Soo waadix ma aha? Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.